Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa maxaad kala socotaa xuska geela ee Soomaaliya ka dhacaya. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan 2024-ka u aqoonsatay sanadka bahda geela adduunka, kaasoo loogu gol leeyahay in sare loogu qaado ogaalka dadweynaha iyo dadka siyaasadda dejiya ee la xiriira kaalinta xayawaankani uu kaga jiro nolosha aadanaha. Malaayiin dad ah oo reer guuraa u badan kuna kala nool dunida dacaladeeda ayaa geela iyo duunyada kale ee ay bahwadaagta yihiin sida waxyaabo badan oo ay iska shabahaan la sheegay in ay kaalin weyn ku leeyihiin nolosha aadanaha. Soomaaliya oo dhaqan ahaan ku tiirsan dunida xoolo dhaqatada ah ayaa safka hore ugu jirta bulshooyinka geeleyda ah ee aan weli ka guurin noloshii reer guuraaga, taasoo micnaheedu uu yahay in geelu uu weli door shariif ah uu ku leeyahay nolosha dadka Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo midka uu joogaba. Haddaba, si loo muujiyo kaalinta geela uu kaga jiro nolosha dhaqan-dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ka socda qabanqaabada xuska geela Soomaaliya, kaas oo lagu wado inay kasoo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sida uu BBC u sheegay Xoosh Docol Curdan oo ah aasaasaha xarunta dhaqanka Bilciid oo qabanaysa xuskan oo sida qorshuhu uu yahay dhacaya bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan laga leeyahay waa in loo qareemo geela Soomaaliya, sidoo kalena la isku baraarujiyo daryeelka uu mudan yahay geela. Waxaa si gaar ah loogu kuurgalay dhanka aqoonta loo leeyahay geela Soomaalida iyo sidoo kale macluumaadka laga qoray saameynta uu geela ku leeyahay dhaqanka Soomaalida iyo kaalinta uu kaga jiro dhaqaalaha bulshada, ayuu yiri Xoosh oo faahfaahinaya waxyaabaha diiradda lagu saarayo barnaamijkan. Geela ayaa muddo dheer waxa uu lafdhabar u ahaa nolosha bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, waxaana la sheegayaa in xayawaankan uu xudun u yahay colaadaha daba dheeraaday ee Soomaaliya halakeeyay marka dib loo qooraansado sooyaalka dagaalada lagu hoobtay ee dhex maray beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo raadadkoodu weli uu sii muuqdo. Waxaa si cad looga dheehan karaa in ay badigoodba ay bilowdeen ismaandhaaf ka dhashay dar iyo sidoo kale daaqsin geela. Haddaba, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha ka dhashay isbeddelka cimilada ee saameynta qallafsan ku yeeshay baadkii iyo biyihii xoolaha, geeluba ha ugu darnaaday, Xoosh waxa uu sheegay in kulankan lagu gorfayn doono sidii loola qabsan lahaa isbeddelada jira, iyadoo laga bilaabayo golaha geela iyo sidoo kale geyga uu ka soofo. Munaasabadan xuska geela Soomaaliya oo sida Xoosh uu sheegay qorshuhu uu yahay inay kasoo qayb galaan cilmi baarayaal, khubaro iyo sidoo kale dadka jaangooya siyaasadda bulshada ee hor dowlad goboleed iyo mid federaal. Waxaa si cilmiyeysan loogu falanqeyn doonaa habka soo jireenka ah ee xoolo dhaqatada, iyadoo dhanka kalena lagu soo bandhigayo sida ugu habboon ee looga faa'iideysan karo tacabka geela. Barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa tacabka geela Soomaalida, gaar ahaan cadka caanaha, hargaha iyo sidoo kale waxyaabaha la warshadeeyo sida caano booraha, kareemada laga sameeyo dhuuxa geela, saliidda iyo sidoo kale saabuunta lagu farsameeyo dhuuxda geela, waxyaabaha lagu xaragoodo ee laga sameeyo lafaha geela ee la qoro sida kuulaha, kiijimaha iyo wixii la mid ah, ayuu yiri Xoosh. Ururka Geelada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Xoosh Docol Curdun oo ah aasaasaha xaruntan dhaqanka Bilcid ee sanadkan qabanaysa xuska geela Soomaaliya, waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in barnaamijkan ay kasoo bixi doonaan guulo dhaxalgal ah oo wax ka tara nolosha geela iyo sidoo kale geelada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qorshuhu uu yahay in halkaas lagu dhiso dallad ay ku midaysan yihiin geelada Soomaaliyeed, kaasoo ujeedadiisu uu yahay in loo qareemo sidii loo hirgelin lahaa siyaasado lagu taabagelinayo nolosha bulshada geelada. Walow aan lahayn tiro koob sugan oo ku saabsan geelada Soomaalida, haddana waxaa la aaminsan yahay in Soomaalidu leedahay geela ugu badan ee dunida ku nool, waxaana la qiyaasaa in 7 ilaa 8 milyan oo neef oo geel ah ay ku nool yihiin Soomaaliya. Faa'iidooyinka geela laga dhexlo haddii aan tusaale u soo qaadanno.
Geela iyo Soomaalida ayaa sinaba loo kala qaadi karin ama loo kala bixin karin, waana sidii carruur iyo hooyadood ama ilka iyo bishimahood. Soomaalida ayaa suugaanteeda ku xusta geela iyagoo u tiriya gabayo ama heeso lagu ammaanayo geela, sidoo kalena waxay u bixiyaan magacyo aad u qurux badan oo ka turjumaya xiriirka ka dhexeeya geela iyo qofka dhaqda. Adduunyada casriga ah ayaa hadda waxa ay ku baraarugsan yihiin faa'iidooyinka uu leeyahay geela, caanihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laga sameeyo caanaha geela. Intii aan baaraynay caanaha geela iyo sidoo kale faa'iidooyinka, waxaan ogaanay in ay jiraan meelo ka mid ah dalka Itoobiya oo laga aaminsan yahay in caanaha geela ay waxtar gaar ah u leeyihiin ragga iyo dumarka lamaanaha. Qaybaha hoose ee muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Maxay yihiin faa'iidooyinka caanaha geela? Waxaan wax ka weydiinay faa'iidada caanaha geela Doctor Qadar Cabdulaahi oo ah dhakhtarka cudurrada guud ahna falanqeeya arrimaha bini'aadantinimada kana howlgala magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinay faa'iidada dhabta ah ee caanaha geela, wuxuuna yidhi: caanaha geela waxaa badanaa ku jira nafaqooyin u fiican korriimada jirka, waxaana ka mid ah nafaqooyinkaas calcium iyo sidoo kale borotiinno kale oo u fiican jirka bini'aadamka, waa sida uu sheegay. Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay faa'iidada caanaha geela Dr. Cismaan oo Muqdisho ka howlgala, wuxuuna yidhi: caanaha geela marka ay cusub yihiin waxa ay leeyihiin fitamiino muhiim u ah jirka bini'aadamka oo ay ka mid yihiin calcium oo u roon lafaha iyo sidoo kale meelo badan oo jirka bini'aadamka ka mid ah. Faa'iidooyinka caanaha geela ayaa intaasi ku ekeen. Caanaha geela waxay xakameeyaan macaanka jirka, waxay sidoo kale ay dawo u yihiin xasaasiyadaha kala duwan sida neefta, sanboorka, xasaasiyadda cuntada iyo wixii la mid ah. Sidaasi waxaa qoray Dr. Cabdulaahi Mahdi oo ka howlgala isbitaalka la yiraahdo Eastern ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena ah qoraa macluumaadka caafimaadka ku daabaca bogga la yiraahdo Somali Doctors. Arrimaha cajiibka ah ee caanaha geela ay leeyihiin waxaa sidoo kale arkay dad badan oo caalamka ku nool, iyadoo China ay hadda dalbanayaan caanaha laga liso geela Soomaaliya.